Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa xabiibina Muxamed caleyhi afdal asalaatu wassalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay meel kastoo adduunyada daafeeda kaga nooshihiin. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idin leh. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa xabiibina Muxamed caleyhi afdal asalaatu wassalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta leh, faamilkayga, waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay meel kastoo adduunyada daafeeda ku nooshiin, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo 2020-kiidii ku dambeysay oo idiin soo noqotay 2021-ka. Waan ka xumahay intaan idinka dib dhacay, laakiin waan iska yara mashquulsanaa. Asxaabay, maanta maxaan idiin waday? Maanta waxaan rabay in idinla qaybsado mask yaroo aada iyo aada maaragtay u fiican gurigaaga, mostly ashyaada waxyaalahan ka isticmaalayno gurigeena aan ka helayno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gacmaha ayaanu isticmaalaya. Xina ayaa xino madow waan marsaday. Xinihii madoobaaba wuxuu igu sameeyey madmadow. So waxaan rabaa waxaasoo dhan wax maaragtay dead skinka iyo madowgaasoo dhan iga soo rida oo maaragtay ii nadiifiya gacmaha. Maasha Allah, waxaa halkan inoogu jiraan ku haysanaa waxa weeyaan, halkan waxaan ku haystaa qaando boorash ah oo aan soo maaragtay tumay ama aan soo shiiday, iyo halkan waxaa iigu jirta qaando caana bowdhar ah. Halkan waxaa iigu jira waxa weeyaan maa-ul wardiga sidaa ku taala magaciisa. Kan gadaal ayaan ka marsanaynaa, laakiin halkan waxaa iigu jira oo kale baby oil. Halkan waxaa iigu jirta nasha dura ama cornflower, qof walba siduu yaqaano. Halkaasna waa caano aynu ku darsan doono, iyaguna an caanaha ahaadaan. Marka waa caano full fat ah. Marka asxaabe, waxaan rabaa alaabtana isku dardarsano, aan ka samaysano alaab yaroo maasha Allah tabaaraka raxmaan gacmaha inoo nuurisa. Waxaan kugu yiri 2 cisho haddaad marsato, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gacmahaaga isbedel baad ka dareemaysaa, soft soft, naacim, qurux, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka asxaabe, waxaa jirta dadka qaar maaragtay, markastana videoyadeeda waan ku sheegaa, haddii aad rabtid maaragtay maasha Allah si fiican inay maaragtay clean kuugu sii noqdaan, jablin dhanaan ayaad ku darsanaysaa, amaba xitaa intaad markaad kaga tuujisato biyaheeda qolofkeedana intaad kusoo qaado maskiga ayaad maaragtay gacanta ku xoqaysaa meelaha madmadowga oo kale, jirkaasoo dhan, waxaasoo dhan baan kugu yiri maasha Allah waxay kuu noqonayaan wax kale. Deedna markaad sidaa haddaba aada u sameyso, aad alaabta isku dardarsano, ayn marsano, waxayn u baahannahay oo kale inaan u dayno muddo 20 daqiiqo ah si inoogu qalalo. Markuu inoogu qalalo maaragtay wayn ka maydhanaa. Markayn ka maydhno, haddana waxaynu sameynaynaa tartiib oo ah inaan isticmaalo, anu kanan isticmaala hand creamkan yar ee maasha Allah waa soft. Markaad maaragtay olive buu ka sameysan yahay, saliidda maaragtay ama oliveka saytuunka ayuu ka sameysan yahay. Waa moisturizing yar. Waxaan kugu yiri waxaba yaraatee dhib ah ma lahan. Marka markasta maaragtay ama weel soo xalo ama badankan gacmaha qaleyl yar ka dareemo, waa wixii iskaga ka yaala meelaha aan ka arki karo. Waa kariimadan oo kale waxaa la iska dhigtaa meeshaad ka arki karto, waayo gacmaheeni markasta waxay ku dhex jiraan soo maahan qoyaan, biyo, shaqo, soo way kaa adkaanayaan. Aniguna dadka tartiibka ku roon walaahi ma ihi oo maaragtay maasha Allah dadka Ilaahay wuu u kala diray diran ma ihi, laakiin waxaan sameeyaa meelaha aan ka arki kara maaragtay kariimadan. Waxyaala badankan isticmaalana waa waxyaalaha aan hubo inaan allergic igu kicinahaynin. Waxa aniga inaasiba waxa laga yaabaa dad kale inaanu naasibin. Marka waxaad sameynaysaan asxaabi, qof walba jirkiisa isaga yaqaana wixii naasiba iyo wixii aan naasibin, yacni wixii dhib ku keenaya, wixii aan ku keenaynin. So waxyaalihii ku dhibay waad iska reebaysaa, waxaan ku dhibayna ayaad ku bedelanaysaa. Marka kana waxaanu isticmaalaa anigu maaragtay marka u dambeysa inaan gacmaha marsado. Marka asxaabi, maasha Allah, waxaan sameynaynaa maskigeena ayaan isku dardarsanaynaa. Waxaan sameynaynaa, haddii aad rabtid maaragtay waad ka badsan kartaa kan qaandada oo siyaada ayaad ku darsan kartaa. Aniga boorashka waa ii yaalaa, wuu ii tuman yahay, so waxaan ku darsanayaa hal qaando kale, maadaama maaragtay aan rabo. Xitaa lugaha waad la marin kartaa. Marka waxaan ku darsaday halkaa waa laba qaando oo boorash ah oon soo tumay, maan soo shiidin anigu, waan soo tumay. Haddaad rabtid, haddaad shiiday, haddaad tuntaba, boorashka waa isku mid, waad soo shiidi kartaa. Halkan waxaan ku darsanayaa, bismillaah, waa qaando caana bowdhar ah. Halkaa waxaan isku darsanay labadii shay ee qalala, waa qaandada caana bowdharka ah iyo maaragtay qaandada, labada qaando ee boorashka ah.
Waxaan kaloo ku darsanaynaa halkan waxaa inoogu jirta oo kale cornflowerti. Waa maxaa tahay cornflowertana? Badanka mostly anigoo isticmaalay oo aragtaan kama marnaado. Anigu aad baan u jecla bahashaas, waayo waxa weeyaan whitening innaba caadi ahayn bay leedahay. Iyana waxaan ka isticmaalayaa hal qaando oo nashada ah ayaan isticmaalayaa. Nashada qalaleed iyana waxaan ku darsaday hal qaando. Maasha Allah, waxaabaad moodaa weelku inuu igu soo yaraanayo. Marka waan ka bedelaynaa, haddii ayn doono weel weyn baan ku sameysanaynaa, laakiin I hope inay intaas maaragtay si fiican, waayo maaski dardareeray inuu iga noqdo ma rabi. Waxaan sameynayaa in case uu iga daato, saxankan yar baan maaragtay dul dhiganayaa. Deedna waxaan kaloo ku darsanayaa, waxaan ku darsanayaa hal qaando oo saliid ah. Saliidana waxay kaa caawinaysaa inay maaragtay uu kuu qooyo oo alaabtana cleanerkii kuu noqonaysaa, kana maasha Allah way kuu qoynaysaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa waxaa weeyaan maa-ul wardiga. Maa-ul wardigana sidoo kale waxaan kaga darsanayaa hal qaando isagana, maasha Allah. Intaa markaan isku daro, waxaan kaloo ku darayaa waxaa weeyaan caanaha. Caanahana intii ii qoysa maaragtay aan ka helo inaan halkan doonayay ay ii gaartay ayaan kaga darsanayaa. Haddaad caan rabin, biyo waad ku darsan kartaa, laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, alaabtani waa whitening, waa moisturizing, waa wax kale baan kugu yidhi. Intaa maalin walba haddaad isku darsatid. Maasha Allah asxaabe, eedaan baa igu dhacay, markaa videoga waan yaro xidhay. Waa arkaysan alaabta markaan isku daray, waxaan ku yidhi ayuu eedaanka soo galay, then videogan xidhay soo maahan. Marka asxaabay, alaabteeni saasay isku soo baxday. Wixii oo dhan waan isku wada daray. Markaan isku daray waa arkaysan way adag tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Boorashkuna markii la dhigo wuu bataa, wuu maaragtay adkaadaa. Marka markaan caanaha isku dardaraya caadi buu ahaa, iminkana maasha Allah baan ku yidhi wuxuu noqday maaragtay waxaa isdhex galay, wuxuu nashadii iyobaa isdhex galay. Wuxuu leeyahay maado yaroo maaragtay jilicsan soo maahan, dheecaankiisii iyo wixii baa iswada qabsaday. Dadna hadda alaab isjiidjiidanaysa noqotay oo nafaqadu banaanka uga soo baxday. Marka asxaabi, waxaan sameynaynaa wax yar baan iska jilcinaynaa suu maaragtay jirkeena oo uga helo faa'iido badan oo yacni uu ka qaato maaragtay qoyaanka. Maasha Allah asxaabay, saa ujeedinba caano kale ayaan kusoo daray. Intaas ayaan dhex gelinayaa. Almost waa inoo jaahis maaskigeeni. Ka raali ahaada qayla bay maaragtay hadhadalka iyo sheekada. Yacni familigu markuu family maasha Allah yahay ballaaran, dadkoo dhan ma wada aamusiin kartid. Haddaad 100 jeer tiraahdo aamusa aamusa, ma aamusiin kartid. Badankana fiidiyoyadu waxay ku wacan yihiin marka la duubayo kuwa beautyga. Kuwa cuntada dib waad ka saari kartaa, waa caadi, laakiin kuwa beautyga waxay ku fiican yihiin ama aan anigu ku jeclahay markaan sameynayo maaragtay maca codka inaan raaciyo. Marka asxaabi, waa ujeediin alaabta cajiibka ayaa inoo soo baxday. Waxaan sameynaynaa maaskigii halkan aan dhiganaynaa. Gacantayda waa ujeediin, yacni maasha Allah waxaa saas uga madmadoobay waa xinaha. Xino madow waan marsaday muddo igu dambeysay. Gooraan xino madow marsaday ma garanaya, labadii sano u dambeysay malaa mar iyo labaan marsaday. Waxaan soo qaadaya alaabta aan sameysanay. Bismillaah, waan ku masaajeynayna. Waad arkaysaa say noqonayso. Way ku dhegeysaa baan ku idhi.
Maasha Allah, asxaabi, saas markaad ugu masaajeyso qofkii, waan idiin sheegay, haddaad liindhanaan haysato, maaragtay, liindhanaanta jeexaad kaga shubatay biyaha ayaa waad soo qaadaysa qolofka. Deedna alaabta markaad saa u mariso, halka aanu gacantayda kaga masaajeynayo baa waxaad sameynaysaa, waxaad kaga masaajeynaysaa liindhanaantii. Deedna waxaad maaragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaasoo dhan waxaasoo uskaga muluqaya ka siinaysaa, way la degaysaa, asxaabi, waa arkaysiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa xitaa wax kaa dardareeraya malahana, ma kaa daadanaya. Alaabta saasay noogu soo baxday, maasha Allah. Dhan walba waad ku nadiifinaysaa, lugahaad xitaa marin kartaa, insha Allah. Maaskiya lugahana waa inoo soo gelinayaa. Mar baan cuntada ku dheeraadaa, marna beautygan ku dheeraadaa. Marka insha Allah waxaan maaragtay aan rajeynaya inaan balance u sameeyo, aan isku daro. Asxaabi, waa taasaa, maaragtay, alaabtaas ayaa waxay kuu noqonaysaa, waan kugu yidhi, maaragtay, badiilal, maaragtay, waxyaalaha kiimikadaad isticmaalayso. Waxa kaaga fiican adigoo alaabta dabiiciga maaragtay samaysta. Waa alaab dabiiciya, waa alaabta waxaan kugu yidhi adoo gurigaaga ku samaysatay waad maaragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax aad maanta uga baahan tahay inaad wax naftaadana wax yeelaya, waxaan kugu yidhi dembi kuga dembi kaaga kordhayo inaad maaragtay isticmaashid waa laga fiican yahay, waayo waxaad helaysaa waxyaalo kale badiil ah oo aad isticmaashid. Imanka markaad kaa marsatid ood qashinka iskaga daadisid, kana marso ama ayi cream aad jeceshahay, muhiim maaha kan inaad marsato, bas waa hand cream oo soft yar ah waan anigu jeclahay bas, waayo markiiba wuu liqayaa qoyaanka ama moisturizing buu ka helayaa jirkii. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay waxyaalo gurigaaga ku yaala ayaad maaragtay.